Waxaa socda dhaqdhaqaaq milatari oo ballaaran oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaano hoos yimaada magaalada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo kooxaha Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in deegaanada looga saaro iyo weliba deegaanada ay weli gacanta ku hayaan. Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday aagga Aadan Yabaal si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ku sugan halkaas. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA iyo Taliyaha Ciidanka Dhulka ee Xoogga Dalka ayaa gaaray furimaha hore ee halkaas, oo ay kala hadleen saraakiisha iyo ciidanka xaaladda dagaalka. Warbixino muhiim u ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ayaa la siiyay saraakiisha sare, iyadoo diiradda la saaray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka loona heli lahaa guulo muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Aadan Yabaal oo ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada dowladda Soomaaliya iyo sidii ay uga saari lahaayeen shacabka Al-Shabaab magaalada iyo soo celinta amniga guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.